Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha xukuumaddii wakhtigeedu dhammaaday ee Axmed Siiraanyo, ayaa ka hadlay tartanka loogu jiro guddoominimada xusbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaasina sheegay inuu leeyahay awooddii iyo hankii guddoominimo oo gaadhsiisan ilaa iyo heer musharax madaxweyne. Waxaana hadalladiisii u dhignaayeen sida tan.
Madaxweynuhu dee dhowaan buu kasoo wareegay meesha, waana guddoomiyihii xisbiga iminka iyo ku-xigeenkiisaba way joogaan. Marka taa waxaan odhan lahaa, bal horta dee markuu adigu meesha kula xusgooyo aan egne iminka waktigeeda iyo waktigeeday leedahay. Marka haddii Alla yidhahdo, laakiin kolleyba sidaa aad sheegtay, horta waxaan waa wax Ilaahay qoro. Hadduu Ilaahay kuu qorona, waxaa laga yaabaa dee makhluuqa iyo bulshada la nooshay Ilaahay kuu geliyo. Marka haddii ay noqoto dee in aan u arko inay muhiim tahay, haddii la yidhaahdo, waa wax suuragala. Laakiin iminka weli meel iminka aan kasoo faaqfaaqo oo ay dowladdii cusbeydeen dee dhisayabaa iminka weli cusuboo howlaheedii cusub tahay. Dabadii waxaan isleeyahay waa ninka keliya meesha waxaa tahay haddii bay kuu rooyahay, waa tuhunkan qof waliba uu istuunsan yahay inaan wax qaban kara. Aniga lafteyda tuhun badan baa igu jira, marka way dhici kartaa.
Dhanka kale, Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ka hadlay arrinta buuqa dhalisay ee ahayd heshiiska ay wadagaleen dowladaha Somaliland, DP World iyo dowladda Itoobiya, taas oo sheegay inay tahay tallaabo horumareed oo faa'iido u leh shacabka Somaliland.
Dekedana waa deked ku taala runtii Berberi, waa meel istraatiijiya maribiyoodka caalamkana waa meelaha ugu qiimaha badan. Marka muddo badan kama inaan faa'iidaysan. Maanta waxaynu u baahanay inaynu intaynu inagu uga baahnayn, inta caalamka uga baahan, sida Afrika oo kale, Etoobiya hadday tahay, Afrikada Madow, South Sudan ay ugu sokeysa hadday tahay, dalal badanoo waxaa jira u baahan. Marka waxaad moodaa in dadka aan jeclayn inay Somaliland horu marto inay wax ka sheegayaan macaahadooyinka aan la galna dowladaha. Laba arrimood baan waxaan u qabaa inay faa'iido u tahay. Kow waa mare waxa weeyaan dekedeennii inay ballaadhato. Weel weyn baa Ilahay lagu baryaa baa la yidhi, oo dekedeennii la ballaadhiyo iyadoon lacag inaga gelin, awooddeedna aynaan lahayn. Taasi waxay keenaysaa inaynu u shaqayn karno dowladaha Afrika ee landlockedka ama badaha ay ka xidh baduhu ka xidhan yihiin. Waxay kaloo keenaysaa in dhaqaalo badan inaga soo galo. Waxay keenaysaa baayac mushtarigeenu inuu u furmo dowladaha Afrika ee muxuu ahay maanta suuqa u ah Berbera. Marka arrimahaas o dhan markaad sugayso, dunida way jiraan dee, waa la kiraystaa dekado oo waa lagu heshiiya oo waa la wada yeeshaa oo waa la wada muxuu ahaye lagu wada macaamilaa. Marka teenna waxaan ka dhigay, waxaan khatarta ah ka dhigay anu ma garanayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muqbahayaha madaxa bannaan ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.